Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaan leeyahay garsoore, runtii waxaa maanta ummadda Soomaaliyeed magac weyn ayuu soo jiiday, adiga magacaadan kor u qaaday. Waxaa sharaf weyn inoo ah maadaama aan nahay sportka Soomaaliyeed meel kasta aan joogno, anuu ku hadlaya magacooda iyo ururka Today magaciisa, waxaan leeyahay Cumar waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay meeshaas kasii wad. Runtiina ururka Today iyo cayaaraha waa aragtay, ururka Today ay qabtaan waa cayaaro aad iyo aad hor sare runtii. Waxaa waaye cayaaro aad max loo yimaado, waan jeclaan lahayn, waan ku faraxsannahay inuu noo yimaado. Wallaahi waa runtii wax aad aad u fiican waaye in hal mar laisku yimaado reer Toronto haddaan nahay, sportskii kubadda cagta ama baaska, kulli ciyaartooy kastoo joogo wadanka, in aan u qabano hal mar micnaha maamuus aan ku maamusayno Cumar Cabdulqaadir, inaan ku maamusno garsoorahaas oo maanta magaca Soomaaliya meel weyn ka gaaray, sportska Soomaaliya meel weyn gaarsiiyey, in aan u qabano aad iyo aad u fiican tahay. Runtiina waa kala tashi doonaa saxaabteyda, walaalahay, dhammaanba sportska, odayaasha kulli iyo ururka Today aan ka tirsanahay odayaashooda kulli waa kala tashi doonaa insha Allah si wax looga qaban lahay. Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ah oo siiyey wariye Muxudiin Jaamac, anigoo ah Mukhtaar Maxamed Axmed, ku magac dheer Mukhtaar Cuti, ciyaartoodii hore ee Soomaaliya bersamaadkii, una ciyaari jiray kooxdii Batroolka iyo xulka qaranka Soomaaliya. Runtii waxaan rabaa inaan farxaddan weyn la qaybsado ummadda Soomaaliyeed, anigoo maanta lehayo hambalyo garsooraha Soomaaliyeed ee aad iyo aad maanta magaciisa usoo baxay, ama aan dhihi karo heerka uu gaaray weli garsoore Soomaaliyeed uu gaaro uusan jirin, oona kamid yahay hadda ciyaartooy micnaha garsoorahan in dadkii loo soo xilay ka qaybgeli doona ciyaaraha adduunka ka dhici doona North America, sida America, Canada iyo Mexico ayuu ka qaybgeli doonaa, ka qayb qaadan doonaa, ciyaar dhexdhexaadin doonaan ciyaaraha gudaha weli oo ciyaaraha aad iyo aad u adag, uuna ku gaaray kartidiisii iyo waxqabadkiisii. Runtii waxaan dhihi lahay garsoorahan oo magaciisa la dhaho Cumar Cabdulqaadir, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, anigoo aad iyo aad ugu hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed marka hore, tan labaadna ciyaartoodii hore ee bersamaadkii iyo ciyaartooyda hadda jirtaba, iyo anigoo ku hadlaya ka faa'iideysanaya magaca ururka Today oo ka ahay odayaashooda uu ahay, aan ku hadlayo magacooda, ayaan dhahayaa Cumar Cabdiqaadir Carte in guul weyn ayaa usoo hoysay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna Cumar ka mid yahay dadkii loo soo xulay ama garsoorayaashii loo soo xulay, hadduu Ilaahay idmo, oo ka dhici doono cayaaraha adduunka summerka in North America. Cayaarahaas ayuu ka qayb galaya insha Allah, inuu ka qabto, kaalin weyn ka qaato, magac weyn kusoo jiito. Runtii Cumar juhdi weyn ayuu gelshay runtii, waana la socdaa ciyaaro badan oo ase qabtan waa fiirsaday, si fiican iyo si aad iyo aad u fiican ayuuna u qabtay. Runtiina that's why ayaa hadda loo lagu magacaabay dadkii loo soo xulay, saddex garsoore ee Africa laga soo xulay ayuu ku jiraa Cumar. Marka waxaan dhihi lahay in Cumar dadaalkiisa ayuu muujiyey ayuu kusoo gaaray halkan, waana runtiina waa fursad qaali ah oo ku dayasho mudan. Unu sheegayaa runtii in lagu daydo howlaha uu soo qabtay iyo shaqooyinka uu soo qabtay, lagana faa'iideysto, in aan la dhayalsan oo laga faa'iideysto ayaan jeclaan lahay aniga. Wallaahi runtii waa farxad usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed iyo ciyaartooydii Soomaaliyeed qayb kasta ay ka tirsan yihiin, iyo dhammaanba micnaha dad kastoo ciyaaraha jecel oo adduunka ku nool. Waa nin dhalinyaro ah runtiina, waxaa waaye ani xataa waa fiirsanayay markaas markii la magacaabayay. Runtiina aad iyo aad ayaan u faraxsaneen oo dadkii dhumaayo ku wada farxay, waana micnaha wax lagu daydo ayuu mudan yahay. Runtiina heerka uu gaaray waa heer caalami ah oo maanta aan la dhayalsan karin ama aan la xaqiiqi karin. Marka waxaan dhihi lahay dadka soo baxaya hadda ama garsoorayaasha ayagana rabo inay bartaan, waa inay ka faa'iideystaan Cumar iyo shaqadiisii iyo dadkii lasoo shaqeeyo dhan. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celsho runtii xiriirka kubadda cagta ayagana oo aad iyo aad usoo gacan qabtay Cumar, oo kaalin weyn kasoo qaateen ayaga naftooda shaqada oo u haya ninkan, runtiina soo barbaariyeen ayaga laftigooda.
Iyo wasaaradda dhalinyarada sportska iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerka iyo wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha. Runtii waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay in aad iyo aad sportska aad iyo aad loo gacan qabto oo aad iyo aad loo horumariyo. Muxidiin, waa mahadsan tahay. Marka aragtid inaad soo saartid ama aad ismuujisid, runtii macallin keligiis kuma dhisi karo. Adigna waxaa waaye inaad isku dadaashid ama aad naftigaada dadaal dheeri aad suubisid. Runtii aniga markaan yareynay ama markaan cayaaraha kusoo biireynay, waxaan jeclaynay runtii in aan meel kasta ka qayb galno, cayaaro kasta ka qayb galno, meel kastoo lagu dheelaya inaan aadno ama xaafad kastoo lagu dheelaya inaan kasoo qayb galno. Waxaa waaye qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu asiga marka hore issoo dhiso ama issoo qaado, kabacdi ayaa lagu gacan qaban karaa. Haddii runtii aan gadaal u noqdo, aniga waxaan kasoo bilaabay cayaaraha juniorki ama degmada Howlwadaan kasoo bilaabay. Waxaan ku xijiyey juniorkii Batroolka. Runtii nasiib waxaan u yeeshay haddana Serie A inaan soo galo kooxihii koowaad, haddana xulkii qaranka Soomaaliya aan kusoo biiray. Runtiin waxaa waaye qofkii hadduu asiga dadaalo oo ismuujiyo, waxaa la arkayaa minaa dadaalkiisii. Hadda haddaan ka hadlno Cumar, wuxuu subiyey dadaal aad iyo aad u sareeya. Runtii waxaa waaye nin dhalinyaro ah aad iyo aad, at same time-ne Soomaaliya hadda waa ujeedaa micnaha ciyaaro badan ma ka socdaan, laakiin ismuujin oo ismuujiya ayuu kusoo gaaray halkan. Runtiina waxa waaye in lagu deedan waa aad iyo aad aan dhihi lahaa halagu deedo. Wallahi garsoorayaasha kale waxaa waaye iyagan waxaa dhihi lahaa aniga hadda Cumar inay ku daydaan oo ay daba raacaan ama ay daba socdaan ama wuxuu uu qabtay inay weydiiyaan. Runtii lagama xishoodo qofka hadduu kaa minaha kaa shaqo badan yahay ama kaa howl badan yahay, waa weydii kartaa, waxaa dhihi kartaa, "Nin yahow, anina xaggeen kasoo bilaabo ama xaggeen ka qabtaa?" Marka waxaan dhihi lahaa aniga garsoorayaasha kale in ay, maadaama hadda garsoorayaasha Soomaaliya keli maana, Africa hadda iyo adduunka hadda Cumar oo gaar magaciisa oona ka qayb geli doona ciyaaraha adduunka. Weli waxaa kasoo horeeya ciyaaraha adduunka. Ciyaaraha waxaan jeclahay ciyaaraha U20 ayaa waxaa ka dhici doonaa Mexico ka dhici doonaan ama Chile yiraahdo, Chile ayay ka dhici doonaan ciyaara bisha September iyo October, oo ciyaarahaas xataa inuu kasoo qayb galaan umaleynayo oo ka qaban doono macnaha referee ku noqon doono, garsoore ku noqon doono before ciyaaraha adduunka. Marka waxaan jeclaan lahay ayagana garsoorayaasha kale inay sida Cumar oo kale ee aad iyo aad, maadaama fursad weyn hadda magac weyn oo usoo jeeday ummadda Soomaaliyeed, siiba khaasatan garsoorayaashii, in ayagana weydiiyaan sababta oo iyo meherkaas shan ku gaaray. Wallahi runtii garsoorayaasha oo haddaan soo noqdo kuwa Soomaalida ama kuwa dibadda, kuwa Soomaalida waxaa waaye runtii ciyaartooy way kala yaqaaniin. Weli ninkii oo ciyaartooyda aad u haleynayo ama ciyaartooyda xeer wanaag dheelayo si fiican u kala yaqaaniin, wayna kala celi jireen. Runtii nasiib aan waxaan u yeeshay garsoorayaasha dhammaantood, maadaama xoogaa aan iska tabar yaraaye, haddana waxay dhihi jireen micnaha aad iyo aad ii ilaali jireen. Runtii markaan Mukhtaar ahaan soo qaadanay, runtii micnaha alxamdulilah, runtiina waxay ahayd aadaabteedii iyo waxaan ku gaaray inay garsoorayaasha ayagana gacan ugu sii jireen oo runtiina micnaha ciyaartooyda iga ilaali jireen. Sidoo kalena waxay ahayd garsoorayaasheena Soomaaliya dad aad iyo aad FIFA qaban jira way jiraan oo ciyaarihii kasoo qabta ama ciyaaraha wadamada Carabta ama wadamada Africa, laakiin Cumar meesha horga soo gaaray garsoore soo gaaray ma jirin. Marka garsoorayaasha Soomaaliya markaan soo noqdo arrintaas su-aasha weydiisay, runtii waxay ahaayeen dad aad iyo aad u aqoon dheer oona ciyaarahana u kala qaban jiray. Marka hore Muxidiin, markaan ku sheego garsoorayaasha ayaga laftooda miska imaanayaan ama malsi keenayo minaha inay qabtaan. Marka hore si hadda Cumar loo soo xuli karaa loo soo xulayaa. Kadib haddana markay yimaadiin meesha lagu qabanayo ama wadanka lagu qabanaye, waxaa la rabaa hataa garsoorayaasha laftigooda, ayaga laftigooda waxaa laga qaadaya, haddana waxaa laga qaadayaa tijaabooyin kale sida xagga orodka. Macnaha garsooraha iskama qabanayo kan dhexda ama calanka wadada kale, ayaga laftooda waxaa laga qaadayaa imtixaano badan. Runtii mar waa in hadda inaan kusii dheeraado, laakiin hal tusaalaan ku siinayaa. Waxaa jirta cayaaro aan ka qayb galinay, cayaarihii Carabta aan ku dheelayna Sacuudi Carabiya, cayaarihii qaramada oo Soomaaliya, Sacuudiya, Yeman iyo Suudaan ay ahayd. Qaybtaas juranas waxaan ku dheelayna Riyad aan ku dheelayna. Runtii waxaa jiray artirayaal nala socday ama oo markaas dheel aan Marka cayaarahaas dheelayna, ardara naga soo raaca Soomaaliya ama dibadda Carabaha kala yimideen, ayaga xataa si kala saaraya laftigooda, aliminta lagu kala saarayaa. Waxaa waaye waxaa loo qabanayaa conference inta cayaaraha bilaaban, marka ayagaa la kala saarayaa. Marka arbitrayaasha waxaa waaye iyaga laftooda inay ismuujiyaan, sida ciyaartooy kale isku muujiyaan, ama ciyaartooyda loo soo xulo ayagana loo soo xulaya, ama marka yimaadeen xataa haddana loosii kala xulaya, macnaha kan gudaha qabanayo, kan calanwalaha noqonayo, kulli waa la kala xulaya. Marka isna cayaar fudud maaha garsooraha laftigeeda. Macnaha Cumar waxaan kula talin lahay, aniga Cumar Cabdiqaadir waxaan kula talin lahay in uu atro runtii nin xoogaa degan oo noqdo, runtiina uusan ku dedegin macnaha yellowga ama red cardka, inuusan ku dedegin, uusa cayaarta oo aad iyo aad macnaha u dejiyo. Haddii cayaarta kaa dan badatana adoo garsoore ee idafteeda waxaa waaye waxay leedahay macnaha pressure ay leedahay lafteeda. Waxaa la rabaa marka pressure weyn inuu korona ma ahan qofka oo garsooraha ah. Marka waxaa la rabaa in uu xoogaan, waxaan kula talin lahay in uu soo had u qabto iyo si fiican inuu sii qabto oo sii muujiyo runtii, oo magac kale soo jiito, ummadda Soomaalida magac kale u soo jiida aan kula talin lahay. Wallaahi haddaan gadaal u noqdo, ciyaar waxaa jirta runtii intaysan dhammaan xataa ciyaartaas oo aan dheelayay, ciyaarihii waxay ahayd bariga bartamaha oo lagu qabtay East and Africa oo lagu qabtay Soomaaliya, bariga bartamaha oo markaan. Marka aniga waxaa dheelaynay koox ku socotay Burundi. Marka cayaartii refereegana ma ahayn qalad kuma lahayn, laakiin wax waa ka qaban waayey oo macnaha waxay nu hogaaminayeen kooxdii ugu horeysay 2-0 nu hogaaminayeen, oo ciyaarihii finaal camal ay ahayd oo labadan kooxood kooxdii badiso. Ana Soomaaliya ahaan waxaan ku qaadayeen barbardhac ku qaadayeen ciyaartaas. Waxaa lagu dheelaya Muqdisho, State Muqdisho lagu dheelaya. Marka waxaa dhacday ciyaartii 2-0 ayay nu hogaaminayeen tiimkii soo horjeeday macnaha. Anigana marka waa bareejaanay, bareejo markaan bareejanay xanaaqeen ayaga, waxay filinayeen inay koob ka qaadeen, laakiin aniga waxaan ku qaadnaa bareejana ku qaadnaa, barbardhac ku qaadnaa, badisna ku qaadnay. Marka jaa waxay arkeen 20 daqiiqa camal ka dhintay marka ciyaarta meelahaas hafan 30 daqiiqa, 20 daqiiqa camal ka dhintay. Marka waxay u arkeen marka ciyaarta markii la bareejiyey oo lagu dheelayo magaaladeena lagu dheelayo, Muqdisho lagu dheelayo, State Muqdisho lagu dheelayo, waxay is dhaheen marka ciyaarta waan laga badiyay ama ma soo qaban, 2-2 waaye. Marka ciyaartooydii garoonka iyo wixii rabshada kacshay, marka garoonka ka fadhiisteen, garoonka ka baxeen. Marka refereega wax ma ka qaban karo, xoogaa yar pressure weyna kore. Marka sharci waxaa jiro kumisaal dirganba macnaha refereega ka sareeya jiro, kuwaa soo deganaya ilaa waxaa loo qabtay. Marka waxaa la siinaa time la siinaa, waqtiyaa la siinaa. Waqtigaas hadii kusoo geli weyso, kooxda kusoo noqon weyse, marka waxaa laga qaadayaa ciyaartii, markaas waxaa laga qaadayaa forfada loo qaadaya. Marka saas ciyaartaas ayaan ka xasuustaa, ciyaar oo pressure oo intaan dhiilayay garsooraha xoogaa yar ka dambadisay. Runtii waa jirtaa, laakiin hadda haddaan xoogaa gadaal usii noqdo xoogaa yar oo maskaxdayga sii shaqaysiiyo, cayaar kale waxaan ku dheelayn xataa tii oo Sacuudi aan ku dheelayn oo kale, cayaaraha oo Riyaad aan ku dheelayn oo kale. Cayaar waxaa jirta aniga iyo dheelayn Suudaan sidoo kale, fahmino, oo Suudaan gool lagu bareejeystay anigoo 1-0 ku hogaaminayno, ayagana bareejeeyey runtii. Marka waxaa jira ciyaartooy naga mid ahay, ciyaartooydeena inaan rabo magaciisa inaan reebo ma sheego rabo ma rabo, laakiin ciyaartooydiina bareejeeyey ayuu wuxuu ku dhuftay xanaaq uu dhuftay fiir. Marka garsoorayaashii iyo xoogaa wixii waa lasku buuq, marka ciyaartooyda dhaawac weynaa gaaray. Marka xoogaa garsoorihii qof aan markaas red card lahayn ayuu red card iska siiyey. Marka xoogaa wixii meesha waxaa ka noqotay xoogaa yar buuq yar ka dhacay, laakiin waa la xaliyey arrintaas. Walaa runtii ani waxaan dhihi lahay magac weyn ayuu atro Soomaaliya soo jiiday Cumar, garsoore Cumar magac weyn ayuu Soomaaliya soo jiiday. Runtiina waa laga fiirsanaya maanta, adduunkan baa laga fiirsanayay markii la magacaabayay runtii. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka sportska iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed in inta ka qayb qaadan karto in lasoo dhaweeyo, si fiican losoo dhaweeyo, si fiican loo maamuso, runtiina asaga niyad loo dhiso. Oo runtii waxaan xasuustaa oo kale hal mar haddaan gadaal usii noqdo, mar Cabdibil oo qaadayay ciyaarihii 1500 ka qaadayay Italia, Roma ka qaadayay. Runtii markaas ani waxaan ahay Somaliland jooga, ciyaartooy ahay. Si loo soo dhaweeyey waxaa waaye ma malayn kartid. Airportka kasoo deganaya xataa waxaa la keenay intaasoo jidka la safnay. Runtii si fiican loo soo dhaweeyey, ilaa heer hata wuxuu gaaray madaxweynihii Siyaad Barre oo loo geeyey. Runtii marka waxaan jeclaan lahay Hadda waxaan dhihi lahay ninkaas oo garsooraha Cumar in sidaa iyo si ka daran loo soo dhaweeyaan jeclaa lahaa ani Mukhtaar ahaan. Wallaahi waa runtii wax aad aad u fiican waaye in hal mar laisku yimaado reer Toronto haddaan nahay, sportskii kubadda cagta ama baaskitka, kulli ciyaartooy kastoo joogo wadanka, in aan u qabano hal mar micnaha maamuus aan ku maamusayno Cumar Cabdulqaadir, inaan ku maamusno garsoorahaas oo maanta magaca Soomaaliya meel weyn ka gaaray, sportska Soomaaliya meel weyn gaarsiiyey, in aan u qabano aad iyo aad u fiican tahay. Runtiina waa kala tashi doonaa saxaabteyda, walaalahay, dhammaanba sportska, odayaasha kulli iyo ururka Today aan ka tirsanahay odayaashooda kulli waa kala tashi doonaa insha Allah si wax loo qaban lahay. Aad iyo aad u fiican tahay runtii. Waxayna tahay micnaha cayaarahaasi haddii uu asigii loo ogol yahay dhina sharciga wuxuu ka qabo micnaha adduunka, ama mar hadduu gaaro qofka FIFA inuu ka qaban karo meelahaas oo kale iyo in kale. Marka waxay noqonaysaa in lagala tashto asigii. In runtiina ururka Today iyo cayaaraha waa aragtay, ururka Today ay qabtaan waa cayaaro aad iyo aad hor sare runtii. Maxaa waaye cayaaro aad max loo yimaado. Waan jeclaan lahayn, waan ku faraxsannahay inuu noo yimaado. Runtiina waxaa kasoo horeysaa tiro cayaaraha adduunka hadduu Ilaah ka noqdo insha Allah oo loo qaban doono summerka inta haddii lagu soo qoro magaalada Canada ama Toronto cayaaraha ka dhici doono haddii lagu soo qoro. Runtiina waxay tahay fursad weyn inaan is aragno, aan marti qaadno, fahmino, aan micnaha u bandhigno arrintan noo sheegta hadda. Runtii furid fiican ay tahay iyo wixii ka dhihi lahaa iyo dhammaanba sharciga wixii inay ogashahay in kale. Marka runtii waa wax fiican, runtiina waxaa waaye wax wada tashi leh waaye taas. Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaan leeyahay garsoore, runtii waxaa waa maanta ummadda Soomaaliyeed magac weyn ayuu soo jiiday, adiga magacaadan kor u qaaday. Waxaa sharaf weyn inoo ah maadaama aan nahay sportka Soomaaliyeed meel kasta aan joogno, anoo ku hadlaya magacooda iyo ururka Today magaciisa, waxaan leeyahay Cumar waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay meeshaas kasii wad.